Gabadhan maanta yani sidaa loo galay ee la googooyey ee dhiigga laga keenay ee weliba aysan iyadu maaha zaaniyad maahayn, ay aan iyadu sharmuutanimo u bixin oo aan raadsan zino.
Abaa isagal haddaa wanaagayga rabtid, waa wax walba ay weydii lahayd, ma fahantay? Anigana Daari Calisow anaa ka codsaday. Adeer, waxaa dhaa video ma laguu soo dira? Haa adeer, waa ku baryaa, meel yaa soo dhigin. Abti intay dhimiya iga iga alaabiya iga burburin, anaa waa u sheegay, anaa ka codsaday, abdi Dayr anaa ka codsaday.
Gabadha waxay ku dhawaaqaysaa "Alla Cumar, Alla Cumar" ay ku dhawaaqaysaa. Cumarka waa ayo? Ma qof familkeeda ka mid ahaa? Afar nin.
Gabadhan sida tooska ah barta TikToka uga dhex oynayso waa gabadha lagu magacaabo Anfac, oo dulmi aad iyo aad u weyn lagula kacay, oo sheekadeedana ay haatan soo ifbaxday. Gabadhan Anfac lagu magacaabo waxaa kufsaday, sida la sheegay, afar nin oo muuqaalka ama codka marka aad maqashid dhibka loo geysanayo, cabaadka ka baxaya aad yaabaysid. Muuqaalada arrimahaasi ku saabsan ayaan halka idinkula wadaagayaa. Inta ka horeysa muuqaalkan like garee saaxiib lamaantiina, saaxiib si share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Haddii ay tahay markii kugu horreysay channelka aad soo booqanaysid, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibayaal kumanaanka kun ee halka saaxiibada ku nahay. Anfac dulmi aad iyo aad weyn ayaa lagula kacay. Sida xogaha soo baxay ay sheegayaan, afar nin ayaa kufsaday oo kufsi wadareed u geystay iyadoo gurigeeda joogta. Gabadhan muuqaalka laga soo baahiyey, dadka inta badan muuqaalada ama siraha raaraadiya marka ay arkeen muuqaalkan si aata, waa muuqaal looga naxo si aata. Muuqaalada arrimahaasi ku saabsan ayaan halka idinkula wadaagayaa. Kufsiga iyo weliba tacadiga lagula kacay gabadhan ma aha tacadi yar. Hadda muuqaaladeeda ama muuqaalo xaq loogu raadinayo ama cod xaq loogu raadinayo ayaa ka socda ama olole baraha bulshada sida TikToka iyo Facebook iyo guud ahaan baraha bulshada. Muuqaalada Anfac iyo weliba dadka kufsigaasi u geystay ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradihiinana qaybta hoose ee comment nagula wadaaga.
Dhegeysta codka, dhegeysta. Wixii muuqaal ahaan looma shidi kara, moogtahay? Codka dhegeysta. Raali noqo, ila maqal, raali noqo. Waa kaasa kaamirada ku jira, maaragta kaamirada ku jira. Roberta Calasow kaamirada qabanaysa ku jira. Telefoonka kaamirada fiisa Roberta Calasow, qof kastoo haysa kaamirada qabanayso. Raaligeliyaa leewa, raaligeliya leedahay.
Caadi buu khadka ugu jiraa, soo maaha?
Ah.
Ku celi codka, codka ku soo wada celi.
Qof kastow fiiri videoga, daawo. Roberta Calasow qadkii ku jira, asaa kaamirada qabanaysa, soo fadhiya oo fiirsanaya sida wax lagu samaynayo. Haye, bal doqomadu ha dhahaana marka been bay sheegaya kufsigaas in la kufsaday rabta hala dhaho, saas in lagu sameeyey naagta rabti ha soo dhahaana marka. Haye, dhegeysta. Muxuu u faafinaa fiidiyoyaasheeda? Raali noqo. Raali noqo ay leedahay.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Gabadhan maanta yani sidaa loo galay ee la googooyey ee dhiigga laga keenay ee weliba aysan iyadu maaha zaaniyad maahayn, ay aan iyadu sharmuutanimo u bixin.
Oon raadsan zino, oon qurin kula heshiin, oo nin la mishimay, oo intaasoo rago ajaaniba loo kaxeeyey oo la dilay, iyo jariimadii ka dhacday Garowa cayda, keebaa weyn? Halkaa masale iga jawaaba, waan idinka baxayaa leefkabe, khudbad baan diyaarinaya. Labada jariime keebaa weyn? Dee iga jawaaba. Ma tii sheekhaa weyn? Ma caydii sheekha loo geeyaa weyn mise ta gabadhaa weyn? Ma tii wadaadkaa weyn mise ta gabadhaa weyn? Haye, ma gabadha teedaa weyn? Ta gabadhaad ku raacday soo maaha? Khudbadda jimcahda saaka mobeelka sidaa igu haya. Haddaysanaysan ka hadlin, anigu ballan baan idinku qaadaya. 150 ciyaal baa daaci la wada baxay. Waan bedelaya anigu magaca. Qofkii caana ka cabi jirayoo ku cab oo ku dhan somayda garan. Sidaaba hadday diin aan lagu difaaci karin oon diin loo difaacin, waan iska cibaadaysanaya anugu. Tan gabadhu hadday weyn tahay, bal maanta ila eega khudbadaha jimcada. Aan waayo wadaadadii oo dhan ii tiriya. Suldaan Qorano ii kow ii dhaha, iisoo qaata sawirkiisa ii saara. Suldaan Qorano kow ii dhaha, war kow dhaha. Fu'aad laba dhah, Aflow kay dhahaan, Fu'aad Aflow laba dhah, laba dhah. Kuwa kaleo dhan waxaan caanka waxba kan Axmed Xirsi, Axmed Xirsi, kan TikToka, kan TikTok, Facebookyada iyo TikTok meelaha ee siyaasadda ku marana saddex ii dhah. Soo maydan garan? Waa kuwa weyn baan idiin tirinaya. Ragga yaryar ee afka kala qaadmay, yacni ma yaray. Difaaca maanta, maantaa laydinka rabaa, maantaan idinka rabaa. Kuwii TikToka ka mid ah, haye, gabayada la tiriyey baa ka mid ah. Maanta gabaygiina aan helo gabaygii alla ilahi. Anigu horta maanta abwaan ma ihi, laakiin afarey waan ka gabyi doonaa. Ma ihi abwaan, laakiin cadhada iyo ciilku waa iga soo saarsaaraa, waxbuu iga soo sarsaaraa, waxbuu iga soo sarsaaraa. Raggaa tiradooda intaad ii haysaan, muuqaalkaygaana gaadhsiiya. Maanta waa idin sugaynaa, ku dhagan bara igu soo fadhiista. Hadday maanta ka hadli waayaan, hadday maanta ka hadli waayaan, dib dambe ha u dhegaysanin, dib dambeeta ha u dhegaysanin. War maalin la arkay ilxaadka iyo kuwa mulxidiinta iyo kuwa
Abaa isagal haddaa wanaagayga rabtid, waa wax walba ay weydii lahayd, ma fahantay? Anigana Daar Calisow anaa ka codsaday. Adeer, waxaa dhaa video ma laguu soo dira? Haa adeer, waa ku baryaa, meel yaa soo dhigin. Abti intay dhimaya iga iga alaabiya iga burburin. Anaa waa u sheegay, anaa ka codsaday Abdidayr, anaa ka codsaday. Maanta intaa meel soo istaagtid, adoo dumar ila sheeganaysid, adoo maanta gabdho kuu joogaan, adoo maanta gabdho kula dhashteen, sagale waxaadan hubin waa soomantahay, dir Ilaahay u soomantahay. Waxaadan hubin maanta inaa meel la soo fadhiisatid, aa meel dhaadid anfaca anfaca lama gubsan, waxaa loo geysta malahan. Garooba garooba intee kugu dhayani? Ilaah kugu daaya baa macanto, wax kaleetaa ku dhahayn malaan. Waana mahadsan tahay. Waxaa ku joogna gabdho waaye abaay macanto. Beentaas aani hadda iiga sheegtay, dadkaan inta yareey wadaan ee qalbigayga dareemayaan aa ku dhibta abaay, ma fahante? Waxaa kaleetana waa loo soo dad badan oo ninkaas gataa jirta abaay. Isku teetan lamalin aniga ninkaas. Nin marooga joogo tareeglaha oo lacag haysta waa baani, asana isku teetan lamanihin. Hadduu raboon gada karaa, ciduu raboon wax ka sameynaa, ma fahante abaay maanta? Hadduu fuyuuska kaa dhaca baa waxyaabo badan oo fuyuuskaaga aa ku soo ceshan kartid way jiraan abaa, ma fahante? Laakiin anoo walaashaade oo hal weel wax ku wada cunay, maanta inaa fuyuus igu raasatid is not good, ma fahante? Waxaa la daari Calisoo qolkiisa dadaawanaysaa joogte. Ani lacag doon miyo, lacag uma socodi. Haddaa maanta lacag rabna, ani cimaamadaa soo dhigsa lahaa. Sababo badan oo maanta aniga aan ku hali lahayaa jirta. Ta maxaa waaye? Waraqad maamiya shan isbitaal oo kale noocaa tegi waraa waxaa iga socda dhiig waaye, ma fahantay? Ciyaar ciyaarna maan weyna kuga imaaneysaa abaayo, weyna kuga imaanee. Nafsiga ma daaho mana raago. Gurigaaga kuga imaanaa, gurigaaga oo kuga imaanaa. Nafsiga asugu weynin indhaaleeyo ma guurdin walwalkii ayo videogeyga wax wixii ugu dhaca oo dhan waxaa iiga sii xanuun badan videogaasaa iiga sii xanuun badan. Soo mogid Telegram liiga iiga xanuun badan, wax walba kaasaa iiga xanuun badan. Laakiin ani waxna maku dhahay. Cabdiqaadirna walaalkee waaye, wiilaa walaalsada waaye, wiilaa soo dhaweysta waaye, wiilaa saaxiibkeyga.
Abti.
Abti, saan kuma fiicneen.
Dadka aan isla shaqeynayna la soo adeegsanaya mugido.
Abti, horta isdeji, isdeji horta, caadi iska dhig abti, mii maqashaa? Caadi iska dhig adiga. Maxaa life waa fiicneeda hadda uu kula soo hadlay waa fiicneeda, maxaa saan ku gala, maxaa dhacay alle?
Naagta u horeysa oo soo post gareysa inaan noqdaa ka cabsanaa, naagta u horeysa oo videogeeda ee soo post gareyso.
Abti, dhegeyso horta, dhegeyso horta abti, dhegeyso dee horta, isdeji adiga, caadi iska dhig hal mar, isdeji, dhegeyso abti, fiiri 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 fiiri. Naagahaas, maamooyinkaas, islaamahaas kuugu dhegan views ay kaa rabaan. Dhegeyso horta, dhegeyso. Saanay rabaan saan inaa maanta u maatid oo qol soo furatid oo barartid rabaan dee. Abti, caadi iska dhig adiga, caadi iska dhig, isdeji dee, shaydaanka iska naare, wax kasta way hagaagayaan.
Dintaada soo baxayso, dintaa baa soo baxayso, dintaada baa soo baxaysa leedahay, Ilaahay inaysan ka cabsanaynin.
Anfac, maxaa kaa qaldan adiga? Abti, kasoo degno lifeka, kasoo degno.
Albana iyo Boss Lady waa in salaamay, ma hadli karaan? Okay.
Hadal, hadal.
Okay, abti, waa mahadsan tahay Boss Lady habar. Anfac, may maqlaysaa habar? Hadda aniga xushmeynaysa habrirtayaa tahay. Waxaan hoosaa loo dhaqaayaa waa ku baryaynaa, livekan hal mar ka baxa.
Wabillahi tawfiiq, lifekan isku laab.
Fiiri, reasonka ay gabadhu publica u timidna wax kale maahan, video baa laga duuba. Haddaysan publica, hadday aamusi lahayd, videogana jidka wareegaya la arki lahaa. So she did good job inay ayadu inta timid sheegtay horta, aysan qarin, sababtoo gabdho badan baa inta la farxumeeya aamusa. Kuwii ficilkaas ku kacayna magaaladooda galaan, noloshooda xees kama bedelin, ayadiina urugo iyo urkutaal ay nolosheeda ku dhamaysanaysaa, iyo dismoral inay noqoto, inay niyad jabto, inay cuqdad qaado, inay yacni gabadhaasi dhunto, nolosha ka dhacdaaba laga yaabaaba. Stresskaas intay bilwad barato, isku ilowsiyo isleedahay, iska tumato, balaayo iska dhex gasho, because nolosheedii waxay aaminaysaa inay burburtay. Soomaalida hore u maamaaday, waxaa qarsatay waa ku qarsadaan. Khamri buu inta ciyaal ka dharjiyey, khamri buu inta ciyaal ka dharjiyey buu yiri ka shaqaysta. Wakaa soo arki maysaan khamri. Anfac isma qarin karto, ismailkeeda isma qarin karo, ilkaheeda isma qarin karaan gabadha. Sababtoo ah ilka xogaa waxay leedahay gabadha, foolasheeda hore xogaa waa waaweyn yihiin, wayna siman yihiin, xogaa ilka saasaysa leedahay, ma la qarin karo. Fideoyadeeda gala, pagekeeda fiiriya. Anu gabadhan mar walba waxaan ku arki jiray qolka Marcos iyadoo kaamarada u furan tahay, codkeedii baan isbedelayn, wax kale iska daaya, codkeedan xataa isbedelayn. Already dadkii kiiska gabadha rabay inay daboolaan suuqa maxay soo gasheen mataqaanaa? Aniga video baan soo duubay oon TikTokayga soo geliyay. Isla markiiba kiisas waxaa laiisoo qoray ama laisoo waca laleeyahay codka waa la dul saara. Waa codkii markii Daahir Cali soo qolkiisa ka ooyeysay, waa cod kaloo iyadoo ooyeysa ay duubtay keligeed, WhatsAppka laga duubay codkan, waa la dul saaray videoga. Videoga ayadii maaha, pagekeeda videoyada laga duubaan arka, mise ilkaha waa ilkihii. Ilan gabadhu si clearly videoga dambe caadi baa loo arkayaa. Midka Dabagaab buumaha uu qabo, videoga dheer oo ay qaylinayso kan la harjadaya buumaha uu qabo oo buluuga bay hadda marka dambena uu qabaa. Buumahan soo ma aragtaan buumahan labada video, because videoga dambe ayadoo kooma gashay oo jeega jeega saa ugu jirta wey.
Guys, haddii videogan uu soo gaaro, waxaa kaa codsanaa hal midaa kaa codsanaa. Waa bil Rabadaan, welibana waxaa lagu jiraa 10kii dambe oo dhammaad ah, maalmihii Laylatal Qadriga oo qof walba uu sugaayay. Fahanteen? Waxaa waaye yoomal iidaa soo dhow. Hal waxaan iga codsanaa maanta, waxaa xilligaan u seexan waaye oo iga ooyi, wax kale ma ahan. Waxa maanta aan arkay weligay intaan noolaa xataa waa arkaysa misdeeni waxaas inuu nin Soomaaliya oo wiil Soomaaliya uu gabar ku sameynayo weligii.
Waxaas waa maqli jiray, laakiin wallaahi bilaahi hadalun bay lahayd. Guys, waxaan iga codsanaa inaa wax aamiin aa dhahdaan dhammaantiin. Nimanka waxaa sameeyey oo damiir laabayaasha oo qaracda oo aanan bisin lagu dhalin oo ilma xaaraamiin ah oonan xalaal ku dhalanin, waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay calaamad degdega uu ka muujiyo adduun iyo aakhiraba, inuu Ilaahay ku cadaabo, iyagoo adduun ku cadaabmay inuu Ilaahay aakhirana ku cadaabo, dembigooga inaan la cafin, oo Ilaahay uu calaamad iyo masiibo iyo calaamad xun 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 oo ummadda kaga dhex baxaan inuu Ilaahay kasoo saaro. Dhammaantiin in qof kasta oo fiideogaa soo gaaro waxaa ka codsanaa inuu aamiin dhaho. Haddaa fiideogayga aragtid, Ilaahay baa kugu dhaariya, aamiin dhaho walaa. Ilaahay calaamaha niga ifiyo, Ilaahay calaamaha idinka muujiyo, Ilaahay ummadda ha idinka qabto.
And then Roberto markay cuntadeeda hal bil ay ka dhiman tahay, markaas video waxaa jiray anoo dhar gashanayo oo shaqo isku diyaarinayo oo recording oo iga duubtay, ma fahantay?
Asaa kaa duubanaya?
Ah.
Haye.
Kadibna video ani isoo diro inuu igu rakaateeyo, ani igu haysto, iqasbo, ma fahante? Uu guriga ugu jooga, ma fahante?
Haye.
Kadib abrirtay ayaa la sheergareeyay. Abrirtay waxay dhahday waxaan iyo wax ka daran oo beri kugu sameynaya, abrira ogolaanin.
Haye.
Kadibna waa diidaani, ma fahante? Sidii aanu ku kala tagnay. Ninka inuu ii hanjabo, inuu wax i dhaho ani kii ku naagastahay barar, waxaan loo joogin oo meesha keena, ma fahante?
Wuxuu ku dhaha kii ku naageesto.
Ah, kii ku naagaystale wax walba wado walba u maro, ma fahante? Haddaa xalaal kuu hel, waa xaaraana ku yeelaa hadda oo i dhaho, ma fahante, Roberto?
Haye.
Kadib bajaagada arrinta ciddaa soo dhex gashay, arrinta reerihiisaa lagu dacweeyey. Roberto amaan haa ka helaa dhahay, nolosheeda horowta, ninkaan ma rabi, waa kala dhammaane. Waxa maanta nolosheena iskee darsoon malaan yaar wuxuu gaaray xataa gabar walaashay ani iisoo adeegsado ee ani fiida iga duubta iyadoo walaashay abarirtee dhashay, ma fahante? Ee ninkaas ee ugu dirto.
Waaya.
Soo ani fiidiyogaas oo igu rakaatay.
Okay, waaya, waa sheeka usoo laabano.
Aniga ma rabin aan abti inaa arrintaas aa ka hadlo. Na adeerkee waaye, sharaftiisa aaye, shalay marwadiisa aa noqday. Mawduuciidan tirada badan ma rabin inaa meeshaan kaga hadlo. Haddaa hadda firaadii waxaa loo jeega sameeyey maanta qofka dhibaateyn gaarsiiyeyna cidaas ayeen maan abti, ma fahante?
Okay, inaan ku sheegaya, shalay markaan wacay nimanku haystay waxay ii sheegeen in asaga aad u afduuban tahay yay ii sheegeen.
Aa, sax waaye, sax waaye.
Adiga Markaa isoo wacdana waxaad ii sheegtay in video lagaa duubay oo la hubsaday.
Aa, sax.
Fiidiyoyaashii lagaa duubay kubsigaaga yaa loo diray?
Asaa loo diray. Walaalahay, xataa maama deeq midana sameynaa dhahay, midan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga wax walba abti waa ku ciyaar, mafahante? Abti meeshaan kitaa kadibna waxay maanta ii yaalo malaan, mustaqbalkeyga waa burburay, baa rajo dhigay, qalbigeyga waa jabay abti. Intaa kadib ninkaas aniga aakhiri adduun waa ku heystaa, codkiina dhegeysanaysid waa oga, weligii ku macfi dooni. Nimankaas lacagaa u shubtay, magacaaga waana la hadleysay videogaas. Haddii maanta aniga anoo gabar walaasheeda oo ina adeertaada oo dadku xigo, haddaa maanta dadki ilma adeerada kuwa ku difaacayana waa arkay, kuwa intii soo wacniya jaway caanayana waa arkay. Roberto Neron waa ku noolaana, haddaa wax ii qaadi kartid waa isla joognaa, ma fahante? Maraykanta aa joogtid joogisay kaa rabtaa ayaa ku dhahay ani.
Maya, adiga hanjabaad ha gelin, hanjabaad ha gelin. Okay.
Maya walaa abti, maya walaa abti, abti, maya walaa, maya walaa abti, waxya dhiman malaan.
Maya, adiga waxba ha hanjabin, iska dhaaf. Fiiri.
Abti, mustaqbalkay gacantiisa ku jirtaa, ninkaas wuxuu ii reebta ma jirto. Walaashi warbiyeer abti, markii waxa kale laga soo tagaa nin adeertiisa ah, okay, naag afgaal ismaan alahay, ma fahmaysa? Muxuu ii reebta abti? Ii sheeg, muxuu ii reebtay? Muxuu ii reebta? Ma jirto abti, ilaaha kugu dheeriye. Mataada kale tani dadka waxaa ka codsanaa, walaalayaal, sawirkan Oo magaceega ciiraya way xanuujiye maka hurdi. Walaal, waan ii barya, 3 habeen ku dhawaad 4 habeen cunto ma cunin, dhindhaale iskuma keenin, xaaladeeda caafimaad oo keemaa. Qof walba oo isoo wacaa su-aalo ay weydiina. Walaal, anigu marxalad aan wax ku sharxi karo ma ku jiri. Halaal qof ma nigula hadli kari. Qofka hadda wax u sheego oo i fahme, qofka kaleeto waa fahansiiye oo isii dhihin. Please, codsiga iga tahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, bal Ramadaana lagu jiraa, beenaan sheegonin. Su-aalahan tirada badan antiisa wacdiina ay weydiinaysiin iga dhaafa. Aan mustaqbalkeyga noonigaas gacantiisa unu ku jiraa. Intaasaan sheegay hadda daayir, wax kaleeto maa jirto. Hortadina ogaad sabti waa ku baryaa. Awrar, maxaa ii dhimanaysa? Maxaa kaa musaawir? Maxuu ii samaysteen adeerka waay? Muxuu ii yaraystay? Muxuu ii yaraystay? Ma jirtaa awrar?
Aamus amranay habar, aamus. Aamus bis, aamus habar macaani, bis, aamus, bis, aamus, aamus habarre, aamus bis, raalaha bis, aamus amar habar, aamus bis, aamus habar, aamus, aamus habar.
Dad badan oo argaa dan qabiil kusii difaacayeen.
Iska dhaaf qabiil.
Damiir malaano in adeertooda oo dhib liiga geystay ee ninkiisii difaacaya.
Aamus bis, aamus habar, aamus amran, aamus habar, aamus habar, aamus, aamus.
Waanii baryaa, faraha ii qaada. Ay abgaalnimna maniga rabay, waana iiga baxay. Haddaaba ninkaas aa iga xigsateen anoo walaashiina oo in adeertiina amaanta intaan iga soo horjeesateen aa ninkaas qabiil ku difaacdeen, waa iga tufan tihiin. Aakhiri adduunya man yacfinin. Eelkaan nii fadhiyaa adiga ninkaas rabeertaa iyo naag walba oo difaacday oo maanta aniga iga soo horjeesatay oo ina adeer ila sheeganaysa oo magac abgaal ila sheeganaysa, ma cafinin, ma cafinin.
Okay, video ma jira aa hayso oo ku saabsan?